الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إله baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Maanta iyadoo taariikhda islaamka ay tahay 12 bisha koowaad Muxaram, sanadkana 1442 uu yahay, oo ku beegan taariikhda miilaadiga taarikh 1 bisha sagaalaad 2020-ka, ayaa galabta hadduu Alla yidhaahdo waxaan halkan ku qabanaynaa muxaadaro. Muxaadarada ciwaankeeda waxaa weeyaan fadliga uu leeyahay salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, fadlu nabiyi, fadlu salaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sallinta lagu sallinayo fadliga uu leeyahay ayaan halkan ka soo jeedin doonaa hadduu Alla yidhaahdo inti karaankeenna. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu ku leeyahay Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo dadka muuminiinta ah, in Allaha wamalaa'ikatahu waxay ku salinayaan nabiga. Dadka muuminiintow, nabiga ku saliya. In Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu. Dadka muuminiinta ah waa loo dhawaaqay, iimaan baana loogu dhawaaqay. Dadka muuminiinta ahow oo iimaanka lahow, ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la yidhi. Marka magacaa markaad maqasho, nabiga magaciisa markaad maqashid, inaad ku salidid nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la doonayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Dadka muuminiinta ahow, ku saliya nabiga, sallin ku saliya ayuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka hadli doonaa hadduu Alle yidhaahdo maa macna salaatu cala nabiyi sal alla alay slam, macnaha salliga nabiga macnihiisa wuxuu yahay ayaan ka hadli doonaa hadduu Alle yidhaahdo. Fadaaishana waan ka hadli doonaa. Marka hore macnahaan ka hadlaynaa. Macnahaas sallinta nabiga calayhi salatu wasalaam macnaheedu, Abulcaaliya raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: salaatu llaahi calaa nabiyihi sala allahu calayhi wasalama hanaa'uhu calayhi cinda malaa'ikatihi wa salaatu lmalaa'ikati adducaa. Sallinta nabiga calayhi salatu wasalaam lagu sallinayo, malaa'igtiisuna ay ku sallinayso, waxaa weeyaan ammaan la ammaanayo nabiga. Adducaa waa duco nabiga loo ducaynayo iyo ammaan la ammaanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay macna salaah cala nabiyi sal alla ly slam, wuxuu leeyahay: ina salaata min Allahi subxaanahu wa tacaala hiya araxma almaqruunati bitacdiimi wa min almalaa'ika. Wuxuu leeyahay walaadamiyiina annaha tucnaa adducaau wathanaau calayhi. Yacni salaada sallinta nabiga lagu sallinayo waxaa weeyaan Ilaahay naxariis in looga baryo nabiga calayhi salaatu wasalaam, naxariistaasoo lagu xiriiriyey tacdiim, weyneyn la weyneynayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, sharfid la sharfayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, weyneyn la weyneynayo, tamjiid, tacdiim baa loola jeedaa. Waxay ka imaaneysaa malaa'igta iyo aadamiyiinta, bini aadamka, inta muuminiinta ee Alle rumeeyey ee nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaana loola jeeda annaha tucnaa adducaau wathanaau calayhi, nabiga in loo duceeyo lana ammaano ayaa la doonayaa. Nabiga wuxuu naga mudan yahay ammaan ayuu naga mudan yahay. Salaada marka nabiga lagu salinayo calayhi salaatu wasalaam fadaa'il fara badan bay leedahay. Macna salaati waxaa kaloo la yidhahdaa cala nabiyi sala allahu alayh wasalam hiya adducaa, waa duco, waa la soo celcelinayaa. Asalaatu hiya adducaau waltabriik waltamjiid.
Yacni salaada nabiga lagu salinayo, sallinta nabiga lagu salinayo waxaa weeyaan hiya adducaau, waa duca nabiga loo ducaynayo calayhi salatu wasalaam. Wathanaau waa ammaan, watabriiku waa barakayn nabiga la barakaynayo calayhi salaatu wasalaam. Kayfiyadeedana waan ka hadli doonaa. Wa hiya adducaa, asalaatu hiya adducaau waltabriiku waltamjiid walraxma walistikfaar, waa naxariis, naxariis baa ilaahay loo weydinaya. Walistikfaar, ilaahay baa dembi dhaaf loo weydinaya subxaanahu wa tacaala. Wa xusnu thanaa, si wanaagsan baad u ammaanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ammaantaas oo min Allahi caza wajalla calaa rasuulihi sal lla ly slam. Ammaanta wax oo bini aadamka iska ammaanayin ma aho. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ilaah baa ammaanay subxaanahu wa tacaala, muuminiintana inay ammaanaan ayaa la doonaya. Ilaah baa ammaanay, malaa'igtana way ammaaneen, mu'miniintana inay ammaanaan ayaa laga doonayaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Abi Mascuud Alansaari radi allahu canhu wuxuu leeyahay: ataa rasuulu llahi sala alla alay salam fajalasa macana. Nabiga Allah imaaday. Abi Mascuud Alansaari wuxuu leeyahay, nabiga Allah noo yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu fariistay, wuu nala fariistay nabiga calayhi salaatu wasalaam fii majlisi Sacad bini Cubaada, majlis uu lahaa Sacad bin Cubaada oo dadka uu maarad muxuu ahaa wax ku baraye ayuu nabiga soo fariistay, golihii uu soo fariistay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahu Bashiir binu Sacad: amarana allahu an nusalli calayka yaa rasuula Allah. Rasuul allow, ilaah baa wuxuuna amray. Waxaa la weydiiyey nabiga markuu soo fariistay ayaa waxaa maarad muxuu ahaa Bashiir binu Sacad ayaa wuxuu weydiiyey, ilaah baa wuxuuna amray subxaanahu wa tacaala an nusalli calayka, inaan kugu sallino rasuul allow, see baan kugu sallinaa? Balna bar kayfiyaddii iyo qaabkii. Fasamata rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuu iska aamusay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay saxaabiga, xataa tamanayna annahu lam yas'alhu, ilaa aan ka tamanino oo maarad muxuu ahaa yani ka tamanino, war muxuu u weydiiyey, war su-aasha muxuu iskaga dayni waa ayaan isdhahnuu yidhi. Markaa kadib buu nabiga wuxuu yidhi, uma qaala: quluu allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii su-aasha la weydiiyey wuu iska aamusay xogaho, ilaa saxaabada ay ka tamaniyaan, war muxuu u weydiiyey su-aasha. Markaasaa nabiga kadib, intaa kadib baa wuxuu yidhi: quuluu, waxaad dhahdaan, allaahuma salli calaa Muxamed, allow u naxariiso Nebi Maxamed, ilaah ku salli oo u naxariiso, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisana allow u naxariiso, kamaa sallayta, sidaad ugu salliday, calaa Ibraahiima, Ibraahim sidaad ugu naxariisatay, allow Nebi Maxamed u naxariisto, u naxariiso. Wabaarik, allow barakee, calaa Muxamedin, Muxamed ilaahw barakee, wa calaa aali Muxamed, Muxamed aalkiisana allow barakee. Nabiga aalubeyt buu leeyahay, ilaa aalubeytkaa loo ducaynaya, aalubeytkiisa Cali iyo maxaan ku idhaahdaaye haweenkiisa, xaasaskiisa iyo Caqiil aalkiisi iyo dadkaasaa loo ducaynaya. Wabaarik, allow barakee, calaa Ibraahiima kamaa baarakta calaa Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima, sidaad u barakayse ilaahow Nabi Maxamed barakee, aalkiisana barakee, sidaad u barakayse Nabiyullaahi Ibraahim saad u barakayse alla u barakee, fi lcaalamiina, caalamiinta dhexdooda sidaad u barakaysay Nebi Ibraahim, allow Nebi Maxamedna u barakee, inaka adiga xamiidun mid la mahadiyaa tahay, majiidun oo la sharfo oo sharaf badan ayaa tahay. Ammaan iyo markaa waxaa mudan in lagu saliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ammaan Allah mudan, waxaa mudan nabigiisaa mudan calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinka iyo adkaarta la akhrisanayo haddaan lagu darin nabiga salintiisa waa baraka la-aan, waa shay cirib laawo ah oo daba go-on weeye. Sidaa darteed waa Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay: kullu ducaa'in maxjuubun xataa yusallaa calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Yacni duca kulligeed way xijaaban tahay, lama aqbalayo ilaa nabiga looga saliyo calayhi salatu wasalaam. Waa inaa nabiga ku sallidaa marka hore. Ducada markaad ducaysani oo Ilaahay aada baryayso, ilaah ammaan: alxamdu lilah, athanaau lilah, Wasalaatu wasalaam, markaa kadib nabiga ku salli calayhi salatu wasalaam. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Waa kayfiyaddii sidii loogu sallin lahaa weeye. Idan waxaa la rabaa ducada aad ducaysanayso inaad ku bilaawdid Ilaahay ammaantiisa subxaanahu wa tacaala, aad ku xejisid salligii nabiga, aad ku dhammaystirtid salligii nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaad gebagabaynina salligii nabiga inaad ku gebagabaysid ayaa la doonayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan wuxuu leeyahay magacyo dhowr ah. Magacii nabiga markaad maqasho inaad ku sallidid baa la doonayaa. Bakhayl waxaa la dhahaa, nabiga wuxuu yihi bakhayl waxaa la yidhaahdaa ninka nabiga lagu agtiisa lagu xusay, magaciisa lagu sheegay oo aan ku sallinin, kaasaa bakhayl ah. Bakhayl keliya ma aha ninka xoolihiisa reebtay, waxaa bakhayl ah ninka inta nabiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa magaciisa lagu sheegay haddana ku sallin waaye calayhi salaatu wasalaam, kaasaa bakhayl ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nabiga, maalin jimcay ahayd, mimbarkuu fuulay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga mimbarkuu fuulay, markaasaa saddex jeer wuxuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin buu yidhi nabiga calayhi salaam. Saxaabada waxay ku dhaheen markuu ka soo degay mimbarka, yaa rasuul Allahi, calaa ma aamanta, maxaad aamiin u laheed? Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa ii imaado, wuxuu yidhi ninka labadiisa waalid ay soo gaareen, labadiisa waalid soo gaaray oon u baarinimo samaynin, Ilaahay ou naarta ku dheere, anigana aamiin baan ugu dhahay. Midda labaad, ninka Ramadaan intuu u galay aan soomin, Allow naarta ku dheeree, anigana aamiin baan dhahay buu yidhi. Ninka agtiisa inta lagu xusay oo lagu sheegay magacaada lagu xusay aan kugu sallinin, naarta Allah ku dheereeyo, anigana aamiin baan dhahay buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu salaam ilaa shan magac ayuu leeyahay sida inta saxiixa ah. Waxyaalo kaleoo la sheeg sheege way jiraan, laakiin shan magac buu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Laba waxaa lagu sheegay Qur-aanka, laba magac Qur-aankaa lagu sheegay, Muxamed iyo Axmed. Labadaa Qur-aankaa lagu sheegay. Axmed waxaan filayaa Qur-aanka hal meel bay ku soo aroortay, Muxamedna dhowr meel bay ku soo aroortay. Maa kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum wamaa Muxamedun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul. Suuraddan oo suuratu Muxamed la dhaho ayaa jirtaa, soo maaha? Alladii baan dhahnaa. Ayib, Muxamed dhowrkaa meelay ku soo aroortay, Axmedna waxay kusoo aroortay hal meel, Suuratu Saf inay tahan filayaa. Nabillaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam baa reer Banu Israa'iil dhex taagnaa oo u bishaaraynayay, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmadu. Waxaan idin bishaaraynay buu yidhi reer Banu Israa'iilow, wa mubashiran birasuulin, rasuul baan idin bishaaraynayaa, ya'tii imaanayo, min bacdi aniga gadaashayda, ismuhu magaciisana waxaa la yidhahdaa Axmedu. Laakiin may rumeeyeen markuu imaaday Nebi Maxamed. Falamaa jaaahum bilbayinaati qaaluu hada sixru mubiinu. Nabiga markuu imaaday, xujo cadna oo la imaaday, waxay dhaheen waxan waa sixir. Waa ninkii loo sheegayo, waa nabigii loo bishaaraynayey. Halkaasay ka buskiciyeen. Saddexdaa magac, labadaa saddexdaa magac waxaan rabaa labadaa magac Qur-aankaa lagu sheegay, waa Maxamed iyo Axmed. Magacaha kale waxaa weeyo axaadiistaa lagu sheegay, nabigaa sheegay calayhi salatu wasalaam. Xaashir baa la yidhahdaa nabiga, iyo Caaqib iyo Maaxi. Mid walbana macnuu leeyahay, mid walbana macno ayuu xambaarsan yahay. Xaashir waxaa weeyaan alladii yuxsharu alkhalaa'iqa taxta qadamayhi. Maalinta qiyaama markay dhacdo ayaa khalaa'iqda lasoo shirin doonaa, nabiga hoostiisaa la keenaya, ay imaanayaan oo shafaacadii weyneed weeye. Nabiga wuu shafeecaya calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaama markay dhacdo oo qoraxda hal meel isu, maalinta qiyaama markay dhacdo qoraxda hal meel isu keeno oo dadkii ay rafaadaan, ayaa la isweydiinayaa: yaan u ergeysanaa? Yaa noo shafeeca? Ilaahay nooga shafeeca. Ambiyadii oo dhan, Nebi Aadam laga soo bilaabo, ambiyadoo dhan baa lasoo marayaa.
Ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu dhahayaa nabiga: "Ana lahaa, waa taydii, maalintaydiyaa la joogaa." Markaasuu nabiga sujuud sujuudayaa, weligiis uuna sujuudin. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaamid buu u furayaa iyo ammaan ayuu horay ugu ducaysanin buu Ilaahay maarad muxuu ahaa u furayaa, wuu ducaysanaya. Markaasaa waxaa laleeyahay nabiga, waxaa lagu dhahayaa: "Yaa Muxamed, irfac, madaxa kor u qaad, was'al tucda, washfac tushafac." Ha tushfac tushafac. Madaxa kor u qaad, weydiso, waa lagu siinayaaye. Ergee oo shafeeco, shafeeco dalab, waa lagu siinayaaye. Saasaa lagu dhahayaa. Waa xaashir, dadkii baa lugihiisa hoostiisa la keenaya. Caaqib, magaca Caaqib waxaa weeyaan waa midkii cirbinaya ambiyada. Ambiyadu ugu dambeeya iyo rususha ayuu ugu dambeeyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii iyo rusushii Ilaahay uu soo dirsaday, laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa maarad muxuu ahaa Nabi Ciise, nabigaa u dambeeya. Caaqib baa la yidhahda, waa kii cirbinaya ambiyada. Maaxi waxaa weeyo magacyadii nabiga ay ka mid tahay, waa midkii qaylinaya dadka towxiidka iyo diinta ugu yeeraya weeyaan. Taas weeye. Marka magaca nabiga markaad maqashid, inaad ku sallidid ayaa la doonaya, inaad ku sallidid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu yar salligii nabiga: "Allaahuma salli wasallim calayh, allaahuma salli wasallim calayhi, sala allahu calayhi wasalam." Kuwaasaa ugu yar. Inaad sidaa dhahdid ayaa la doonayaa. Waan soo sheegnay, waana ka soo hadalnay. Ilaahay baa ku saliyay subxaana wa tacaala, malaa'igtiisaa ku salliday. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku sallinayaan nabiga ayay ku sallinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alli rumeeyow, salluu calayhi, ku salliya, wasallimuu salaama, nabiga tasliiman salaan. Nabiga waa la salaami. Nabiga inaad ku sallido, markaad ku sallido adoo halkan joogto ayaa maarad muxuu ahaa toos ay u gaaraysaa salliga nabiga calayhi salatu wasalaam iyo ducada nabiga. Wuxuu yidhi: "Meel kastood joogtaan igu soo salliya, salaantiin iyo salligiinu way isoo gaaraysaay." Weliba salliga in la badiyo maalinta jumcaha ah ayaa la doonayaa. Maalin walbo inaad badiso, haddana ugu yaraan 100 jeer inaad ku sallido yowmiyan, 1000 jeer, 500oo jeer inaad ku sallido ayaa la doonayaa. Ayib, macnaa qowluhu tacaala bay ka hadlayaan culummada: yaa ayuha aladiina aamanuu, ay nidaaun wa dacwatun weeye minhu tacaala liladiina tasharafuu biliimaani. Waa nida iyo dhawaaq iyo yeeritaan lagu yeerayo dadka Alli rumeeye weeyaan. Waa kuwa maarad muxuu ahaa lagu sharfay, bilad iyo sharafna looga dhigay iimaanka, an yusalluu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, inay ku saliyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, adaa'an lixaqihi alwaajib, ayagoo gudanayo xaqii nabiga uu lahaa ee waajibka ahaa. Inaan ku sallinno nabigeenni suubanaa sala allahu calayhi wasalam waa xaq uu nagu leeyahay oo waajib ah. Inaan xaqaa gudanno ayaa maarad muxuuha noogula yeerayaa, adaa'an lixaqihi alwaajibi calayhi asalaam tijaahahu. Faman yusallii calayhi fi salaati alwaajibati wa fii gayriha min alazminati waalamkinati fahuwa yulabii nidaء Allah wayastajiibu lidacwatihi tabaaraka wa tacaala. Qofka ku salinayo nabiga calayhi salatu salaam, ku salinayo salaada waajibkaa markuu ku jiro, sunnada markuu ku jiro ku salinayo, asagoo wadadiisa iska socdo ku salinayo, wuxuu gudanayaa oo ajiibayaa wakti walba. Waxaa weeyo wuxuu gudanayaa yeeritaanka Ilaahay ugu yeeri oo uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi." Taasuu gudanayaa, wasallimuu tasliima, taasuu gudanayaa, taasuu ajiibayaa. Kama annahu man lam yusalli asalaata alkaamila cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalam walatii tusallaa salaatu lbaraa baraa, sida qofka maarad muxuu ahaa hadduu ku sallin waayo nabiga sal ly slam salaad kaamiles hadduu ku sallin waayo, waxaa weeyo ninkaa asaga ah xaqiisii muuna gudanin, xaqiisii muuna gudanin. Saas weeyaan. Waxaa la weydiiyey Alimaam Zayn Alcaabidiin radia allahu canhu, waa wiilkii awowga u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, can tamaami salaa, faqaala, wuxuu yihi: "Asalaatu calaa Muxamadin Wacalaa aali Muxamadin. Tamaamu salaah, salaada sallinta nabiga calayhi salatu slam waxay taam ku noqonaysaa inaad maarad muxuu ahaa nabigana ku sallido, aalkiisana ku sallido, ehelkiisa aad ku sallido. Taasaa la doonayaa. Ayib, xasanaadkaada ayaa lagu kordhinayaa. Ma aha keliyeeta inaad nabiga u ducaynayso, ma aha, adigana dan baa kugu jirtaa. Adiga muslimka ah, muminka ah, dan baa kugu jirtaa, waayo xasanaadkaadii ayaa maarad muxuuha lagu ziyaadinaya, fadli dheeri ayaad ku helaysaa. Sidaa darteeda ayuu nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi isagoo ka hadlayo fadliga ay leedahay salaada sallinta lagu sallinayo, qaala nabiga alle wuxuu yihi: man sallaa calaya min ummatii maratan waaxida kutiba lahu cashru xasanaatin wa muxiyat canhu cashru sayi'aatin. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay, ninkii igu salliyo oo ummaddayda ka mid ah hal mar ah, macnaha waxaa weye nabigaad waxaad ku sallide hal mar ah bis ayaad ku sallide. Ayib, hal mar ah waxaa loo qorayaa 10 xasanaad baa loo qorayaa, 10 xasanaad baa loo dhigayaa oo diiwaanka Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa loo gelinaya. Intaa keli maaha, wa muxiyat canhu cashru sayi'aatin, waxaa laga tirayaa 10 xumaan, 10 dembina waa laga dhaqayaa, 10 dembina waa laga dhaqayaa. Annahaa min afdali alacmaal, nabiga inaad ku sallido waxaa weeye waxyaalaha yani maarata muxuuha acmaasha fadliga badan ayay ka mid tahay. Marka haddaad rabto inaad samayso acmaal yani maarata muxuha camal fadli badan, nabiga ku salli, habeenka ku salli. Khaasatan waxaa la doonayaa nabiga inaad salligiisa badiso xilliyada labada amin, maqrib markii la tukado ilaa cisho iska wad nabiga sallintiisa. Allahuma salli calaa Muxamedin, allahuma salli calaa Muxamedin, allahuma salli calaa Muxamedin, allahuma salli calaa Muxamedin, allahuma salli calaa Muxamedin. 1000 jeer akhri, 100 jeer akhri, 500 jeer akhri, 200 jeer akhri. Waa wax dhib yar weeye. Guriga markaa intaa ka soo weyse qaadato, masaajidka aad usoo socoto, intaad ka akrin 100, 200 baad akrin, intaad sii socoto 200 baad akrin, wahaakada. Ayib, sidaa darteeda acmaasha fadliga badan ayay ka mid tahay salligii nabiga sal lla ly slam. Wuxuu leeyahay Cabdisalaam binu Nucaym, waxaan ku idhaahde liabi Cabdillaahi ayaan ku idhi, annii dakhaltu lbeyta falam yaxdurnii shayءu min adducaa ila salaata cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Yacni gurigaygaan soo galuu yidhi, marka wax kaloo aan sameeyena ma laha oo aan ka ahayn salligii nabiga calayhi salatu salaam. Duca kale ma akhrinin, wax kale ma samaynin, waxaan akhriyey un salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan akhriyey. Faqaala wuxuu ku yidhi, lam yakhruj axadu biafdala mima kharajta. Yacni wax la imaaday oo helay oo la soo baxay waxaad la imaatay wax ka fadli badan nin la imaaday ma laha, nin la imaaday ma laha. Ayib, miisaankaa lagu kabaa salaadii nabiga, sallintii nabiga calayhi salaatu salaam, miisaanka ayaa lagu kabaa. Ayib, sidaa darteeda nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, ana cinda almiisaani yowma alqiyaamati faman haqulat sayi'aatuhu calaa xasanaatihi ji'tu bisalaati calaya xataa uthaqila biha xasanaatuhu. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, aniga nabiga wuxuu istaagayaa miisaanka acmaasha waa la miisaami, acmaasha bini aadamka ayaa la miisaamayaa. Nabiga wuxuu yidhi marka calayhi salatu salaam, aniga waxaan ahaanayaa oon istaagayaa miisaanka agtiisa maalinta qiyaama, ninkay sayi-aadkiisa ay cuslaadaan, xasanaadkiisa ay ka cuslaadaan, oo sayi-aadkaadi iyo xasanaadkii baa la miisaamay, waxaa cuslaaday sayi-aadkii. Waxaan la imaanayaa buu yidhi nabiga calayhi salaam, salaadii uu igu salinayey, sallintii ugu salinayey ayaan la imaanayaa ilaa loo cuslaysiiyo oy cuslaato xasanaadkiisa. Salaaddii baa la keenayaa, markaasaa maarata muxuuha miisaanka loo saarayaa sallintii uu nabiga ku salinayey, waxaa u cuslaanaya marka miisaankii ayaa u cuslaanaya. Saas weeyaan. Waxaa kale kafaaratun lidunuubi, salliga nabiga aad ku sallinayso calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan Waa kafaara dunuub, dunuubtaada ayaa lagu dhaafaya. Kafaaratu dunuub wey, dunuubtaada ayaa lagu qarinayaa. Marka in nabiga lagu saliyo ayaa la doonayaa, walaalayaal. Waxaa kale alkhuruuju min adulumaati ila nuur, yacni salliga nabiga markaad badiso waxaa weeyaan mugdiyaalahaad ka baxaysaa, nuur baad u bixi. Carwo kaasee nabiga ku salli, sallintiisana badi, wejigaadaa nuuri ya waa lagu garanayaa. Nuur buu Ilaahay ku siinayaa maalinta qiyaama subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuur ayuu ku siinayaa, taas ayaa la doonayaa. Annahaa tarfacu nifaaq, waxaa kale munaafiqnimada ayay maarata muxuu ahaa kaa rafcinaysaa ya. Facan rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga alle wuxuu yidhi: irfacuu aswaatakum bisalaati, kor u qaada salinta, salinta aad igu salinaysaan, calaya korkayga aad igu salinaysaan, fa inaha tadhabu nifaaq, munaafiqnimaday tagsiinaysaa, munaafiqnimada ayay tagsiinaysaa. Waxaa kale shayaadiinta ayay ereyeysaa. Nabiga intaad ku salinayso shaydaan kuma soo dhowaan karo. Been nabiga intaad ku salinayso calayhi salaatu wasalaam oo salligii nabiga aada haysid, waxaa weeye shaydaan kuma soo dhowaanayo. Ina shaydaana, macnaha waxaa weeye ana shayaaiina shaydaan ljini, ana shayaaiina ithnaani, shayaadiinta waa laba qeyb, laba weeyaan, shaydaan ljinni iyo shaydaan linsi, soo maho? Wayabcudu bilaa xawlin walaa quwatin ila billahi alcaliy alcadiim. Shaydaanka wuu kaa cararaya, ha awood ma leh uu kugu soo dhowaado. Ayib, shaydaan linsi, shaydaan linsigana waa lamid, isagana intaa nabiga ku salinayso wuu kaa cararayaa. Salinta nabiga ku salinayso waxay waajibini, tuujibu maxabat Allahi subxaanahu wa tacaala waalqurbu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ayib, Ilaahay bay kuu dhoweyneysaa subxaanahu wa tacaala, waxay ku waajibini waalqurbu min annabiyi tuujibu maxabat Allah, Ilaahay jecelkiisa ayay ku waajibin. Waalqurbu min annabiyi sal ly slam, nabiga ayay kuu dhoweyn. Nabiga intaad ku salinayso waxaa weeye Ilaah baad u dhowdahay, Ilaahay baa ku jeclaanaya, Ilaahay baad jeceshahay, nabigana waad u dhowaanaysaa calayhi salaatu wasalaam. Inahaa min muujibaati shafaaca, waxay ka mid tahay waxyaalaha shafaacada yani maarata muxuu ahaa waajibiyo ayay ka mid tahay. Imaam Albaaqir ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu ka warinayaa aabihiis ayuu ka warinayaa, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga alle wuxuu yidhi: man araada atawasula ilaya wa an takuuna lahu cindii yadun ashfacu lahu biha yowma alqiyaamati falyusallii calaya ahlu beyti, calaa ahlu beyti, calaa ahlu beyti. Ayib, saasuu yidhi nabiga alayhi salatu salaam, ninka doonayo, yacni man araada tawasula, xiriir inuu ila yeesho aniga oo agtayda uu ku yeesho gacan shafaaca uu ku yeesho, ha igu maanta qiyaama gacan shafaaca ninka doonayo inuu igu yeesho ha igu saliyuu yidhi nabiga alayh salatu salaam, aniga iyo aalubeytkaygaba ha ku saliyo. Annaha tuujibu istijaabatu ducaa, waxay waajibini salliga aad ku salinayso nabiga calayhi salaatu salaam, ducadaada la aqbalaya. Horey baan usoo sheegnay inaad ku bilowdo Ilaahay ammaantiisa. Markaad ducaysani gacmaha kor u qaadaysid, waxaa weeye inaad Ilaahay ammaantid: bismi illaah, alxamdu lilah, athanaau lilah, yaa xayun yaa qayuum, yaa da aljalaali walikraam. Amaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa. Markaa kadib nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Ducada waa laga aqbali, waa hee, waa laga aqbali. Cali bin Abi Daalib baa wuxuu yidhi radi allahu canhu, horey baan usoo sheegnay atharkan Cali: kullu ducaa'in maxjuubun can isamaa, duca kulligeed waa laga xijaabanayaa waana laga sharayaa xagga samada, korba looma qaadayo xagga samada, xataa tusallaa calaa Muxamadin wa aalihi, ilaa Nebi Maxamed iyo aalkiisa looga saliyo. Marka ku salli nabiga calayhi salatu slam. Wa canhu, can Cali bin Abi Daalib weye radi allahu canhu qaala, waa athar kale: idaa kaanat laka ila Allahi xaajatun, Haddaad dan iyo xaajo Ilaahay ka leedahay subxaanahu wa tacaala, owlaad baad u baahan tahay, muraad baad leedahay, inaad guursataa rabtaa, tijaaro iyo ganacsi baad geli rabtaa, caafimaad baad u baahan tahay, xaajo iyo dan baad Ilaahay ka leedahay subxaanahu wa tacaala. Idaa kaanat laka ila Allahi xaajatun weeye, fabda bimas'alati salaati calaa rasuulihi sala Allahu alay wasalam. Mas'alada ku bilaab iyo su-aasha waxaad ku bilowdaa nabiga inaad ku sallido. Marka hore Ilaahay ku ammaan, Ilaahay magacyadiisa wanaagsanaa aqri oo ku bari, markaa kadib nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Uma sal xaajatuka, markaa kadib xaajadaada su'aalo. Qofka Alle baryayo subxaanahu wa tacaala waxaa weeye bini aadam baaba markaad u imaato ya inaad ammaanto oo dan iyo xaaja, walaalow khayr Allah ku siiyo, nin wanaagsan baad aheed, saan baad aheed, waa ina ammaantaa. Saamaad dhihi mise waxaad dhahaysaa, waryaa waxaan kugu imaaday saake dantaa iyo dantaasaa leeyahay? Maya, meeshaa lagama bilaabo. Ilaahay waa laisu bihinbihiyaa, nabigana waa lagu saliyaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ducadaada yaa la aqbalayaa, yaa la aqbalayaa. Sidaa darteeda waa kan Sayidina Cali uu leeyahay, idaa kaanat laka, waa hadal cajiiba weeye, idaa kaana laka ila Allahi xaajatun fabda bimas'alati salaati calaa rasuulihi sal ly slam uma sal xaajatuka. Markaad Ilaahay ammaantid oo nabiga ku salidid, markaa kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiso. Faina Allaha akramu min an yus'ala xaajatayni fayaqdi ixdaahumaa wayamnacu alukhraa. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim, wuu ku siinayaa waxaad weydiisato, Allah subxaana wa tacaala wuu ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Ayib, sallinta nabiga aad ku sallinayso tuujibu qadaa alxawaa'iji, waxay waajibin macnaha Ilaahay inuu arrimahaada ku maarata muxuuha kuu kala furfuro, Ilaahay inuu xawaaijtaada iyo danahaada inuu Ilaahay kuu gudo. Ilahay baa kuu sahli umuurahaada o dhan baa Ilahay sahal ka dhigaya subxaana wa tacaala. Akhi fillah, dan iyo xaaje haddaad Ilahay ka leedahay, nabiga ku salli calayhi salatu wasalaam. Sidaa darteedu nabiga wuxuu yihi, man casarat calayhi xaajatun falyukthir bisalaati calaya fainaha takshifu alhumuuma walqumuuma watukthiru alarzaaqa wataqdi alxawaa'ija. Bal u fiirso, nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, ninkay ku cuslaato xaaje iyo dan ha badiyo salaada uu igu salinayo, sallinta igu salinayo aniga korkayga ammaanta ha badiyo ayuu yidhi. Fainaha takshifu alhumuuma walqumuum, murugada iyo hamiga iyo maarata muxuu ahaa feedi. Wa tukthiru alarzaaq, salliga aad ku salinayso nabiga calayhi salaatu wasalaam irsaaqada ay kuu furay Ilaahay kugu furaya subxaana wa tacaala. Salliga markaad badisid, arrintaa waa arrin aan jaribayno wey, waa arrin la jaribeeye, muslimiinta ay jaribeeyeen oy isku dayeen oy ogaadeen weye. Ilaahay baa irsaaqada meel aad ka filanaynin buu Ilaahay kaa siini, meel gaaban buu Ilaahay kaa siini, meel aabad ka filanaynin. Wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib weeyaan. Watuqdi alxawaaij, wataqdi alxawaaij, xawaaijtiisa iyo danihiisana waa loo gudayaa, danihiisa waa loo gudayaa. Intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah inay salliga nabiga badiyaan calayhi salaatu wasalaam, 1000 jeer inay ku saliyaan, ninkaan kari karin nis 500 inuu ku saliyo, ninkaan kari karin 200, ugu yaraan 100. Haddaad caajis tahay, ya daciif tahay, 100, 100 inaad ka yarayso lama rabo. Bal nis hore 100 akri, niska dambena 100 akri, waa meesha ugu yareed weeye macnaha. Ya hal mar haddaad ku sallido, man sallaa calaya salaatan waaxida buu yidhi nabiga alayh salatu salaam, sala Allahu calayhi biha cashra. Hal mar ninkii ugu saliyo, Ilaahay 10 jeer buu u naxariisanayaa oo ku salinayaa oo khayr siinaya, danahaadana waa lagu gudayaa. Maxaad umalayni markaa 100 jeer markaad ku salido? Maxaad umalayn 1000 jeer markaad ku salido nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa ali Muxamedi kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.